Maxaa ku qasbi karaa qof qurba jooga inuu ganacsi ka bilaabo meel hoose?
Wallaahi waxyaalo badanaa kala kulmay. Dadka loo shaqeynayo iyo dadka kale waxaa waaye dad dhib badan waaye. Shaqooyinka waa la iska ceersadaa, dhibaato badan iyo waxaa ku soo arkay rafaad badan.
Maanta waxaa soo boqonay Nuur Cabdulaahi, kaasoo ah qurba joog ka imaada dalka South Africa, ganacsina ku leh magaalada Muqdisho. Waxaa se la ogaa doonaa waa maxay sirta ka dambeysa ganacsigaas.
Magacay waa Nuur Cabdullaahi Muuse. Qaas ahaan waxaa ka imaaday South Africa, dalkii hooyaa ku soo laabtay. Wallaahi waxyaalo badanaa kala kulmay. Dadka loo shaqeynayo iyo dadka kale waxaa waaye dad dhib badan waaye. Shaqooyinka waa la iska ceersadaa, dhibaato badan iyo waxaa ku soo arkay rafaad badan. Marka alxamdulilah, hadda dhulkii hooyaa joogaa, wax dhiba ma haysto, cidna daalacan uma raacan. Asal TV na aad u mahadsan yihiin maadaama ay igu soo booqdeen goobtayda ganacsi. Dhulka hooyo meel dhaama waa la waayey. Marka waxaa is dhahaa halkaas qurbaha hadda wax laga helayo wax ka raadi. Marka 4 sano camal oo soo jooga, alxamdulilah, xoogaa waa ka soo jajaftay. Haddana meeshaana eglashay, alxamdulilah, saddex qof aa ii shaqayso, nolosheedana waa 100%. Dadka waxaa ugu baaqaa dibadaha iyo meel kasta joogaan oo dhulka hooyo inay la imaado oo la shaqaysto oo meel la furto. Qofkana inuu wax soo saaran karo uu aaminsan yahay. Dhulka hooyo meel ka roon ma leh. Wallaahi waxaa sameynaa sambuusyada iyo macsharta iyo burkaa sameynaa iyo kutaleetiyada, cunnada dalka waaye. Marka waa farsameynaa, maasha Allah, aad iyo aad cunno tastiyaa sameynaa, bariiskii baastana waa sameynaa. Dadkana $1 ugu adeegnaa, waa saafgareynaa. Marka waxay u kalifay dhul shisheeya ka imaaday, qofka wuxuu soo qaadanaa khibrado badanoo soo qaataa, khibrado badanoo soo qaatay. Marka dhulka hooyo inaa ka shaqaysto aad ugu farxsanahay dhulkay aa joogo. Wallaahi culays badan aa jiro oo culays waxaa waaye shaqaale markaa tahay waa shaqada waa laga ceersanaa, waa ii sheeg, waa lagu cunsuriyeynaa. Dad oo xoogaa dad qaraabo qaraabo iyo waabaa shaqa la isku siiyaa. Ana qaraabada way joogta, laakiin dhibaato badan aa la kulmay, shaqooyin laiga ceeriyey, dhibaato badan iyo cunsurnimo. Ninka raggaana hadduu wax dhibaato u arkana dhulkiisa hooyo inuu ku soo laabto aad way u fiican tahay, uuna ka shaqaysan karo. Aniga keligaa meeshaan ka shaqeeyo, meherad oo bariiska baasta lagu kariyo waaye. Dadka dhan waa ii imaadaan, waa i gataan, cunno taskeeraysanaa sameeyaa. Aad iyo aad kasoo horjeed Suurgududa ku taalaa maqaayadda Muusoo Macaansaa lahaa. Wallaahi inay shaqaystaan oo waddanka usoo laabtaan oo maalgashadaan aa ugu baaqaa. Anigana alxamdulilah maanta meeshaana joogaa, waa hawshaan waxaa waaye qof iguma tashkiilin. Awalaa shaqadan qaba jiray, maantana inaan shaqadeeda kusoo laabto aad ugu faraxsanahay. Wallahi mustaqbalka waxaan rajeynaya ganacsiga hormaro, meeshaan aan igu casuumo insha Allah hadduu laa yaraa. Wallahi fariin waxaa diri lahaa dadka inay shaqaystaan oo shaqo wanaagsan ay qabsan karaan oo qofkana uu meel isku soo saari karo.
Inkastoo Nuur sanado badan oo ku noolaa dalka South Africa, haddana wuxuu u go'aansaday inuu kusoo laabto dalkiisa, shaqooyinkana ka bilaabo meel hoose.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.